Masters degree, sida uu sheegayo qodobka 15aad ee waxbarashada, farqigiisa labaad iyo afraad, waxay xaq u yeesheen inay shahaadooyinka la guddoonsiiyo ardaydaasi ay dhammaystirteen, mudane madaxweyne, wixii assignment-a, wixii imtixaana, wixii dabagala.
Dufcaddii 27aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Golis ayaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ardayda ka qalinjabisay ee tiradeedu ay dhammayd in ka badan 1300 oo arday oo ka kala baxay fakalada kala duwan ee bixiso jaamacadda Golis iyo faracyadeeda kala duwan ay ku leedahay gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, marti sharaf, waalidiin iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay Nasriin Axmed Maxamed oo ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, waxaana ay tiri:
Maanta halkan idinku soo gudbin doonaa 1303 arday oo qaatay shahaadada koowaad ama degree programka oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Golis, kuwaasi oo ah 843 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, 210 arday oo ka qalin jabiyey Golis Burco, 70 arday oo ka qalin jabinaya iyaguna jaamacadda Golis Berbera, 90 arday oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis Laascaanood iyo 90 arday oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis Ceerigaabo. Taasina waxay tirada ka dhigaysaa 1303 arday oo ka qalin jabinaya degree programka iyo 83 arday oo master programa oo iyaguna maanta halkan inala fadhiya.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cumar oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadda Golis ee sanadkani qalinjabinaysa, oo isagoo ah wiil maqalka naafa ka ah, kaasi oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo dhammaanba marti sharafkani kasoo qayb gashay.
Aniga magacayga waa Fatxi Maxamed Cumar. Waxaan xaggan uga hambaliyeynayaa dhammaan ardayda quruxda badan leexaanka qalinjabinaysa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulayaasha jaamacadda iyo madaxweynayaasha jaamacadda iyo macalimiintayda oo si bilaasha igu caawiyey inaan ku dhammaysto jaamacadda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka faracyada kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay Somaliland.
Jaamacad ballaadhan, waxaana la odhan karayaa waa jaamacadda ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan.
Hambalyo ayaan idin leenahay, baaraka allaahu fiikum. Aqoontaad soo barateen ee aad ku soo dadaasheen waxa qiimayn doona bulshada aad dhex tegaysaan sida ay u qiimeeyeen ardaydii idinka horraysay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Dhammaantoodba waxay si isku mid a ugu hambaliyeeyeen ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadaalkaasi ballaadhan oo ay sameeyeen. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo aasaasihii jaamacadda, Doctor Saciid, oo maanta aan inala joogin. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Maadaama ay qalin jebinayaan ardayda quruxda badan halkan fadhiya oo maantaan u hambalyeynayno inuu Ilaahay mustaqbal fiican oo ifaya inuu Ilaahay siiyo.
Jaamacadaha dibadaha wax ku soo bartay qaarkood, marka graduation ceremony-gu magaaladoo dhan baa farxda. Markaa magaaladoo dhan ayaa la farxda markay ardaydu jaamacadaha ka baxayso. Saas in leeginana waa inaynu la farxnaa ardaydeenna.
Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intii yareed imanka aynu ahayn aad dalka soo ceshanay, waad aragto meel kasta jaamacad baa ka jirta, waa la iskugu faanayaa. Waxaa lagu keenay dhididkii iyo halgankii loo galay inaa xornimada la soo celiyo.
Dariiqu wuu dheer yahay, tii labaad baa kuu hadhay, tii saddexaad baa kuu hadhay. Haddaad injineer tahay oo aad baratay engineering, engineering hadaydayn wixii kaa soo horbaxaba qabo.
Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Dhalinyarta intaa la eg ee wiilal iyo gabdha ee ka qalin jabiyey jaamacadda Golis.
Dhinaca kale, waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdi Xuseen Gaas, waxaana uu yidhi:
Hawl badan baa gasheen, waa tacbateen, waa dadaasheen, tacliintii ugu horreysay waa hesheen, alxamdulilah. Ciyaar ciyaarna kuma imanin first degreegaas. Waalidkuna way ku mahadsan yihiin inayna taageerayeen ood halka soo gaadhaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhambal hambalyaha u diray dhammaanba ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Runtii maanta farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno dhammaanteen qalinjabinta jaamacadda Goolis, oo runtii ah jaamacadaha aynu ku faanno. Waxaan kaloo maanta hambalyaynaynaa oo maalintoodii mudan dhallinyarta habla iyo inamaba leh ee maanta qalinjabinaysana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkani kaalmaha sare ka gashay jaamacadda Golis. Nagiib Cabdullahi Xola, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.